Biyahaas.
Ah.
Hadduu adiga Ilaahay kuu qoro inaa cabtid, aniga ayadoo agtaada ma cabayo, adaa cabaya.
You know.
Dan anu calafka kaasaa waa aqaanaa.
Salme, adina may tiri.
Anigu calafka ma aaminsanay. Waxaa aaminsanahay wax kasta qofkay ku xirantahay. Wax calaf la dhami jiraan, waa khayaali, waa wax dadku iska samaystaan.
Anigoo taasaa kula aaminsanay, because maanta haddaan yani sidaan shalay guriga hooyo u joogay, aan dee ciyaal iska ahaan jiray, aana shaqayn jirin, waxba aan juhdi shaqadan kusoo bixinin, ma heleenin. Laakiin waxaan u helay maadaama juhdi ku bixiyey. Nolosha lagu sheegay labada qof ka dhexeynaysana waa adoo juhdi ku bixiyay. Maanta wiilkay barta aan la sheekaysto, waxaan ka helaya shakhsiyadiisa, dabeecadiisaan ka helaya. Bas maalin waxay imanaysa ilaahay lambarka aabaha isii hoo. Ilaahay wuxuu yidhi waxaagan wax kuugu darayaa ee maaha calaf meesha ma jiro, waa juhdigaa bixisaa ilahay.
Qofka hadduusan Alla kuu qorin ma guursanaysa, qaali. Waa inaa calaf isku leedihiin qofka Ilaahay qoraa. Waxaan Alla qorin ma dhacaan. Anuu ma aaminsanitaa.
Okay, haye, iska badaaba. Ilaahay ma qorinba, haye, waxaa ma dhehe. Okay, calaf baa jira, soo maha?
Yes, de wixii Ilaahay kuu qoro wayaan calafka lagu sheegay.
Calafkii isagoo jira waxaaba idhiba calaf baa jira, Ilaahay calaf iyuu qoray, adduunyada dhan iska soo madoobeeyeba.
War wax walba qarib, wixii Alla kugu talagalo waa helay.
Ha, wixii see ku helayaan markaa?
Waxaa ku helaysaa, tusaale yar baan ku siinayaa ani. Tusaale yar baan ku siinayaa. Hadda Ridwaanay, Munshin waa joogtaa, sax?
Ha.
Boqolaal baa aragtay naagood oo Munshin degan oo caruur haysta.
Ha.
Qaar waxaa jira ilmahooda dayaca, qaar waxaa jira u qalmin hooyanimada, haddana ilmahooda way haystaan ayagoo wax walba qaldan sameynaya, wax walba qaribaya. Qofka dadaalana waa laga qaadayaa. Yacni asaga muu dadaalin, waa loo daayay, waa hooyo fiican baa lagu leeyahay, ma garanaysaa? Ilaahay baa ugu talagalay oo u qoray. Wuxuu Ilaahay qadaray qofka inuu haysto ilmihiisa. Gaaladan Ilaahay baa ka jeediyey, waa wax qoran, qoraal weeyaan, ma garanaysaa? Dadka qaarna Ilaahay baa ku jeediyey. Saasoo kale ana kasaa u aqaanaan, fahmaysaa? Anu nin kama soo qaado nolosha, yacni ninka waa wax gooniya, laakiin anu nafteeda camal baa kasoo qaadaa markii.
Anuu hadda taa maartay xagga ciyaalka kama jawaabto.
Ridwaan, anay dhegeyso, Ridwaan, Ridwaan, anay dhegeyso.
Haye.
Calafka for example, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhahay dadaal. Soo marka wax kasta oo aad juhdi ku bixisid waa helaysaa, wixii aad juhdi ku bixina ma helaysid. Soo calafkan laguu sheegaya waa wax khayaaliba, anigu dadku iska samaysteen ba u aaminsanahayba. Waxaas calaf miyaa kuma qornayn? Calaf may, no way, ma aha.